Inta u dhaxaysa garaaca wadnaha iyo xamaasad ka horeysa hooyada dagaalka ee Champions League, Bayern Munich waxay la kulmi doontaa kabiirada Bavaria, camaaliqada Spain ee Barcelona, mid ka mid a kuwa ugu quruxda badan uguna dhadhanka macaan rubuc dhammaadka koobka UEFA Champions League. Fanaanad final sida kelmadu macna u leedahay. Laba kooxood oo waaweyn, kulan kaliya iyo dhul dhexdhexaada waa duruuf uu keenay corona, laakiin kulamada waxay ku siyaadin doontaa qurux iyo dhadhan gaara, waxaanay ka dhigi doontaa kulan ay adag tahay in la saadaaliyo. Xisaabaadkiisu waa mid adag, go'aamintiisuna waa mid aan la ogaan karaynin ilaa iyo seeriga ugu dambeeya ciyaarta la yeeriyo. U sharaxidda iyo malaynta waxay iclaamka Jarmalku ula tacaamuleen kulan weyn sida Barcelona oo kale qaab aan loo baahnayn, iyagoo yaraystay Katalaanka sida inay wajahayaan naadi darajada labaad, waana wixii carada ku abuuray safka Barcelona, kuwaasoo faraha u qaniinaya in garoonka gudihiisa uga jawaabaan. Barcelona si kastoo ay u xanuunsato waa mid weyn, markhaatigana waa rikoораdeeda. Masalada kumaadaysiga kuwa kaasoo horjeeda wadda ugama furna kubadda cagta. Daqiiqadaha 90-ka ayaa kuwa go'aaminaya iyo seeriga garsooraha waa midda dilaysa rajada. Ama Barcelona kadib markii ay baxday iyadoo faramaran maxalli ahaan, waxay Champions League ka helayaan dariiqada cusub ee tartanka ay ku dhammaystiran lahaayeen. Waxay u arkaan fursad si tartiib tartiiba ugu socon karaan dhinaca koobkoodii lixaad ee Champions League, walow reebista Bayern Munich midda sida weyn loogu sharaxayo tartanka sanadkan inay ku guulaysato aysan noqon doonin mid sahlan. Joogitaanka mucjisada kubadda cagta dunida Lionel Messi, mid ka xalliya mushkilad kasta iyo badbaadiyaha Barcelona sida duruufahan oo kale, guushu waxay ahaan doontaa masalad u baahan tafaasiil. Qalad ka dhaca difaaca Jarmalka kama labalabayn doonaan Messi iyo saaxiibadiisa inay ka faa'iidaystaan oo sii wadaan rajadooda. Bayern Munich midda hogaamisay gruubkeeda iyo tan minan iyo marti u martay Ingiriista Chelsea kadib toddobaaleydii labada lug, waxay soo geli doontaa kulanka Barcelona iyadoo rajaynaysa inay rido gooni ugoosadka Catalonia, kuwaasoo aan maraynin xaaladoodii ugu fiicnayd. Waxay rajeynayaan midda ugu tunka weyn Jarmalka inay dib u soo celiyaan sinaariyowgii 2013-kii, sanadkii ay heleen saddexleydii uu ku jiray midka qaaliga ee Champions League, kadib markii ay garaaceen Klopp wiilashiisa xilliga Dortmund. Ka horna Barcelona markii 7 gool labada lug uga soo takhalluseen. Wakhtiga iyo ballantu waa sideedii, 14-ka bisha Agost, 10-ka habeennimo fiidnimada Jimcaha. Laba waaweyn oo isla hamigaa leh, hadafkoodu waa nambarka lixaad ee tartanka Yurub sanadkan, waa mid ka soocan kii hore. Yaa guulaysan doona habeenka holaca ee Lisbon? Jarmal daadaansaday aan dariiqa guusha cidi ka arkaynin, haba ahaato Barcelona ama Catalonian gooni ogosada, laga yaaba inay ku gadoodo habeenka, laakiin hubaal ma aha mid geeriyoon doonta. Ha guuldaraysato, laga yaaba inay harto, taasi waa suuragal, laakiin haddii la yaraysto jawaab celinteedu waa mid ku xanuun badan garoonka gudihiisa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.